Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo mar kale faahfaahin ka bixisay heshiiska ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo dhaqangelintiisa hadal xoogan ka dhashay.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda oo dib ula wareegay deegaanka Cali Fooldheere oo shalay Al-Shabaab ay gudaha u galeen.
Madaxweynaha Somaliland oo amray in la joojiyo dhismaha xarunta degmada 26-ka Juun oo xiisad ka dhalatay darteed loo xiray xildhibaano.
Shir lagu xalinaya beelo dhowaan ku dagaalamay galbeedka gobolka Mudug oo maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho.
Qodobada wararka dibadda aad ku dhagaysan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya:
Dibadbaxyo ka dhana xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin oo ka dhacay dalka Maraykanka.
Iyo Xamaas oo soo bandhigtay qaar ka mid ah maxaabiis Yuhuuda oo ay gacanta ku hayso. Mar kale duhur wanaagsan. Waxaad dhagaysateen qaar ka mid ah wararkaan idiin hayno. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha afraad ee Abril sanada 2024-ka. Warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalaya Cabdicasiis Beereed. Cabdinaasir ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhawaada qodobadii aad dhagaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga oo dhaqangelintiisu ay hadalhayn xoogan ka dhalatay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay saxaanshiyaha markabkii dhowaan kusoo xirta dekada Muqdisho ee la sheegay in uu Muqdisho u yimid dhaqangelinta heshiiskii dhexmara dowladaha Soomaaliya ee Turkiga ee ah difaaca iskaashiga badda Soomaaliya. Warar soo baxay waxay sheegayeen in markabkii dhowaan kusoo xirta Muqdisho uu ahaa markab dushiisa lagu qabanaya munaasabada xuska maalinta caruurta iyo madax banaanida Turkiga, iyadoo dowladda Soomaaliya arrintaasi beenisay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrintaasi ka jawaabayay waxa uu sheegay in been abuur ay tahay wararka soo baxay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga doonayo inay ku kalsoonaadaan dowladooda. Waxa uu sidoo kale wasiirku tilmaamay in markabkaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dushiisa kula hadleen warbaahinta, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga doonayo in dowladoodu ay la shaqeeyaan. Hadalheen xoogan ayaa ka dhalata markabkii dhowaan kusoo xirtay dekada Muqdisho, kaasoo ay dowladdu sheegtay in uu yimid Muqdisho in la dhaqangeliyo heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo uu ka qayb galay munaasabadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka tilmaamay in la doonayo in la xoojiyo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.